Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay kulamo xasaasiya ka sameeyey magaalada Muqdisho, kulamo gaarana la qaatay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlay arrin qalbijab ku noqotay musharaxiinta mucaaradka, digniinna u diray xildhibaanada garabka siiya mucaaradka. Sirdoonka Soomaaliya oo lagu ammaanay inay u shaqeeyaan qaab caalami ah, islamarkaana waxaa fariin yaab leh iyo si la yaab leh uga hadlay saraakiil Soomaaliya oo ka howlgala sirdoonnada caalamka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si kulul uga hadlay arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, kana digay in ay ku awrkacsadaan xubno uu sheegay inay xilal goobayaan. Iyo dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya oo u muuqda kuwo laba kacleeyey, holcuna gaaray gobollo iyo deegaano hor leh, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xilligan xaalku ku xun yahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey kulamo gooni gooniya oo muuqda inay yihiin kuwo xasaasiya. Kulamada intooda badan waxaa lagu gorfeynayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar la waayey kana tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu ka sameeyey kulamo gooni gooni ah oo inta badan looga hadlayey arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulamadan oo ku bilowday ehelka gabadhaasi oo la yeeshay kulan, hooyadeed oo kusoo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyo ogaaskeeda iyo siyaasiyiinta oo kala hadlay xaaladda, islamarkaana ka dalbaday inay dejiyaan guud ahaanba xaaladda, ayaa waxaa xigay kulamo gooni gooni ah oo tan iyo xalay ka soconayay madaxtooyada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xoguhu tibaaxayaan in uusan faaruqin tan iyo xalay, islamarkaana saqdi dhexe xala ayaa la sheegay kulamada qaybtood in ay gaareen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee xala waxa uu u yeeray kulamana la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo wax ka weydiiyey xaaladda guud ee dalka iyo qaabka sirdoonku uu shaqeeyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dalbaday xubnaha in si toosa ay ugu wargeliyaan xaaladaha xilligan dalka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey ilaa iyo hadda waxa ay warbixin hayaan iyo sidoo kale cadeymaha ay soo bandhigi karaan qaabka u dhacay afduubkii iyo dilkii gabadhii lala'aa ee Ikraan Tahliil Faaraxa. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaaruhu uu ku qancay cadeymo ay soo bandhigtay NISA, islamarkaana uu sheegay sida loo wajihi doono in laga wada tashan doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa NISA ka codsaday inay sameeyaan baaritaan dheeriya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed toos xukuumadda ugu soo bandhigi doonto. Xogaha laga helay kulamadaasi ayaa muujiyey in saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ay ka codsadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in cadeymaha iyo baaritaanada la sameeyey aan lala wadaagi karin shacabka, islamarkaana ay tahay howl sirdoonka gaar u ah. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay arrintani in ay qalqal xoogan ka dhex abuurtay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay qayb un ka mid a xogahaasi in la sii daayo. Waxaase la sheegay in xubnahan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka cudurdaarteen in xogtani la sii daayo. Waxaa wararku sidoo kale tibaaxayaan in kulamadu laga yaabo in ay sii socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay xubnahani waxay ka dalbadeen in kulamo gaar gaar ah ay sii yeeshaan, islamarkaana la gorfeeyo sida loo wajahayo arrintan. Xubnahan waxay toos ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in siraha qaranka bannaanka loo sii daayo, islamarkaana waxay ka digeen in dowlado shisheeye ay arrintan faraha la galaan, islamarkaana ay xogaha lasoo bandhigayo ka tixraacaan dhammaanba qaabka ay u shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa lagu ammaanay qaabka ay u shaqayso. Saraakiil sarsare oo ka shaqeeya sirdoonnada caalamka ayaana sheegay qaabka hadda hay-addani inay u shaqayso in uu yahay mid heer caalami ah. Saraakiishan ayaa waxay bannaanka soo dhigeen dhammaanba mishiinada ay fuliso NISA inay yihiin kuwo loo fuliyo sida hay-adaha sirdoonka wadamada ku horumaray ee caalamku ay u fuliyaan. Waxayna sheegeen in NISA iyo hay-adaha kale ee sirdoonka ee dunida la midka inta badan loo qorsheeyo in falalka noocaana ay fuliyaan aysanna ahayn wax uguba. Waxayna sheegeen in China, Maraykanka, Russia iyo sidoo kale Bakistan oo ka mid ah wadamada aada sirdoonka ugu horeeya.
Ay fuliyaan falal noocaan ah, iyagoo qaybtood ay yihiin wadamo dimuqraadiyadda ku dhaqma. Waxaana la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hadda hay-addaasi gaarsiiyey meel aada u sarreysa, ayna adag tahay hay-adaha sirdoonka ee wadamada Afrika noocan oo kale inay u shaqeeyaan. Waxay xubnahani ka digeen in Fahad Yaasiin xilka laga qaado, iyagoo sheegay inay tuhunsan yihiin in hay-ado sirdoon oo ay ka mid yihiin kuwa wadamada Kenya iyo Imaaraadku ay abaabulayaan in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay sidoo kale sheegeen xogo xoog badan in ay sheegayaan Masar inay qayb ka tahay wadamada doonaya in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa loo arkaa inuu yahay nin awood badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waana sida lagu yaqaano inta badan sirdoonada caalamka, sargaalka hogaamiyaha hay-adda sirdoonka inuu noqdo mid inta badan amarada dowladda iyo hawaamirta ka soo baxaysa saameyn ku leh. Waxayna xubnahan ka digeen in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay arrin yaab ah oo fajax ku noqotay xubnaha midowda musharaxiinta, isagoo digniin rasmiya hawada u mariyey inta badan xildhibaanada baritaara musharaxiinta mucaaradka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ugu badan oo ka imaanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan ay noqon doonaan kuwo muxaafid ah oo soo dhisa lana shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ka hortegayo in ay kasoo baxaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe, oo ah labada magaalo ee doorashada Koonfur Galbeed ee ka dhacayso, xildhibaano kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu bilaabi doono olo olo ka dhan ah mucaaradka si loo helo dowlad xasiloon iyo sidoo kale nidaam baarlamaan oo aada u degan. Laftagareen waa quwad xoog badan iyo awood xildhibaano badan haysta oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye dowlad goboleedka Puntland ayaa wax badan awoodda iyo diiradda waxa uu saaray sidii uu uga dhaadhicin lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu noqdo mucaarad islamarkaana ka hor yimaado dowladda federaalk Soomaaliya. Ballanqaadyo waaweyn oo dhanka lacagaha ayaa jiray, balse Laftagareen ayaa guud ahaanba arrimahaasi ganafka ku dhuftay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda waxa uu sheegay inuu doonayo inuu soo saaro xildhibaano ka amar qaata madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana isaga soo dhisa, isagoo sheegay in marnaba uusan aqbali karin in ay soo baxaan xubno kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Laftagareen waxaa ka imaanaya xildhibaanada ugu badan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka la isku daro golaha shacabka iyo aqalka sarena, waxa uu soo saarayaa 78 xildhibaan. Mana jirto maamul goboleed intaasi oo kala soo saara. Waa maamul goboleedka inta badan kala saara ama loo cuskado cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu hadda Laftagareen sheegay in uusan kasoo bixi doonin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uul kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka digay in ay halkaasi kasoo bixi karaan xubno daacadu ah mucaaradka, isagoo sidoo kale sheegay in uu ka takhalusayo dhammaanba xildhibaanada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan u dhaqma sida mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxauu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu sheegay Ikraan Tahliil inuu yahay adeerkeed, islamarkaana ay uu dhalay awowgeed ay iska soo galaan iyada. Waxa uuna ka digay in siyaasiyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka ay u isticmaalaan qaab awrkacsiya. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in laga madoobeeyo beesha kiiskan iyo halka uu ku socdo, islamarkaana aysan aqbali doonin siyaasiyiin ay ishayaan siyaasiyiin kale oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya in ay u farmuuqaan ama u sheegaan cidda ka dishay gabadhooda. Waxa uu sheegay inuu isagu xildhibaankeeda yahay, adeerkeedna yahay, uuna ku guda jiro sidii ay cadaalad u heli lahayd, balse waxa uu ka digay in xubno aan ehelka ahayn islamarkaana waxba ka aqoon Ikraan Tahliil Faarax, danteedana u socon, ay danahooda uga faa'iidaystaan, farfiiqaanna siyaasiyiin iyagu dhanka siyaasadda ay isku hayaan, isagoo sheegay intaasi aysan noqon karin mid ay ku dhaqmaan siyaasad ahaan. Itoobiyana dagaalada ayaa sii laba kacleeyay, deegaano iyo sidoo kale gobollo horleh ayaa gubatadu gaartay. Tigreyguna waxay u muuqdaan maalinba maalinta ka dambaysa inay soo xoogaysanayso. Etoobiya waxay ka digaysaa in Tigreygu ay gacan shisheeye wax ka helaan, islamarkaana hay-ado badan oo iska dhiga arrimo bani aadamnimo inay ka shaqaynayaan ay halkaasi hubgeeyaan. Abiy Axmed waxa uu ka yaaban yahay xilligan iyo hubka Etoobiya soo gelaya iyo Tigreegu hubka noocyada kala duwan ay ku dagaalamayaan. Tigreega.
Ayaa u muuqda hadda kuwa ka hub casrisan kana hub fiican ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Taasina waxay walaac ku abuurtay saraakiisha Addis Ababa ee Abiy Axmed uu xil saaray inay soo afjaraan kooxdan uu sheegay in qalalaasaha ay ka abuurayaan gudaha waddankaasi. Abiy waxa uu hadda rajagab ka yahay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu doonayaa in haddii xaal isbedeli waayo uu dhiso xukuumad cusub oo qayb ahaan xaaladda dejin karta. Balse Tigreegu uma muuqdaan hadda kuwa usoo jeeda xukuumaddaasi, waxayna riixayaan maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxayna doonayaan hadda inaysan taasi waxba ka bedelin mabdooda, ayna meesha ka saaraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guud ahaanba xukuumaddiisa, iyaga oo dalbanaya in hadda xaalku uu noqdo in Abiy Axmed uu iscasilo, xukuumaddiisu meesha ay ka baxdo, Tigreeguna mar kale ay 30 sano oo kale sii maamulaan Itoobiya. Tigreegu waxay horey sidaan oo kale meesha u qabsadeen 30 sano ka hor iyagoo waddankaasi maamulayay, waxayna doonayaan mar kale inay jamhadintooda kula wareegaan Itoobiya. Abiy Axmed ayaana xaalad adag haysata. Amxarada ayuu garab ka helayaa, Oromada isagoo kasoo jeedana garab sidaa u buuran kama haysto. Waxaana jira jabhado Oromo ah oo isaga kasoo horjeeda, islamarkaana gaashaan buursi la leh dhanka Tigreegana u janjeera. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.